Waxaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeye waaqic al-amr, xaqiiqada dhabta maanta Somaliland ka jirta. Waaqic al-amr waxa weeye waa inaynu noqonnaa laba dal oo Soomaaliyeed oo dafaaca diintooda iyo qoomiyadooda. Aynu kala noqonnaa innaga iyo Muqdisho. Madaxda Muqdisho waxaan soo jeedinayaa waar inaynu khiyaali ku jirro maaha, waa inaad aynu khiyaali ku jirro, waa inaynu ku xisaabtanaa waaqic al-amr. Waaqic al-amriguna wuxuu naafisay maxaa jira maanta dhabta ah, waxa weeyaan Soomaaliya dalkii loola jiro oo kala noqon laba dal oo walaalaha oo Soomaaliyeed oo derisa oo dabka kala qaata oo difaaca diintooda iyo qoomiyadooda Soomaalinimo aynu kala noqonno weeyaan waaqic al-amr. Suudaan waad aragtaa, Xasan Albashiir iyo waxay ka timi taasi, iyo ninkii la odhan jiray Xasan Aturaabi iyo Cumar Xasan Albashiir bay ka timi. Markay ogaadeen 11 sannadood dagaalkii oo fashilmay ayaa waxay noqdeen inaynu laba daloo Suudaan la yidhaahdo walaalaha aynu noqonno. Etoobiya ad arkaysaa ka noqotay, Carab baa 19 dowladood ah. Innagana dalkii Soomaaliya la odhan jiray ee marka horena ay ka timi midnimadu waa annaga cidda ka timi. Madaxda Soomaaliduna waa inay iska daysa khayaaliga iyo waxa aan maanta Soomaaliya kusii kala yaacisa ah beenta ah ee waxa la yidhaha midnimada. Siyaasadda xisbiga uu UCID ku shaqaynayo ee uu Faysal ka hadlanayna taasay ahayd. Faysal waxa uu u dhigmaa maanta oo uu Somaliland cidi garan maysa Faysal ninka la yidhaha, aqoon weli maynaa fahmin. Ninkaas wuxuu u dhigmaa madaxdii ama Somaliland wuxuu ugu jiraa halkuu ugu jiray Yaasir Carafaad Falastiin, ama Indiri uu ugu jiray ninkii loola jiray Gandhi Hindiya, ama uu ugu jiray Mandela South Africa, ama ninkii loola jiray Nkrumah iyo Axmed Bambela, ama Jeneraal Caydiid halkuu Soomaaliya ugu jiray. Raggaasuu matalaa huwa yushaabih dalika. Waxaan leenahay siduu ku shaqaynaya Faysal ninka wadanaysa ma jirto. Xisbiga waxaanu la joognay 20 sannadood, 20-kaa sannadood weli inaanu ka maqal erey qabyaalada weli kamaan maqal. Ninkaasi doonayay doorashada hadduu maanta Somaliland madaxweyne ka noqon lahaana, madaxweyne hadduu ka noqon lahaa maanta Faysal, maanta waxaynu noqon lahayn dal ictiraaf hela ayaynu noqon lahayn siduu ugu shaqaynayo dalka daacad uga yahay. Maalin kale aanaynu garan doonaa, maalintan Faysal weynaynu garan doonaa. Waxaan soo jeedinayaa oo kale oon madaxweynaha Somaliland u soo jeedinaya, waxaan leeyahay madaxweyne, waa inaad qoraal rasmiya u qortaa madaxda adduunka oo dhan. Dal kasta waa inu qoraal ictiraafkaynu ka doonaynaa. Dal kasta adigu oo Muqdisho inaad u qorto, madaxda Muqdisho oo tawaarna aqoonsada oo aynu laba daloo walaalaan noqonno, ha diidaan. Dal kasta oo waa in lagaa helaa madaxweyne qoraal aad ku saxiixan tahay oo aad kaga dalbanayso, maadaama aad simaamkii iyo hoggaankii haysato. Xagga qabyaaladda haddaanu soo noqdo, qabyaaladda maanta horta qabyaaladda waxay nagu furay Kulmiye, isaga ayaa furay. Maalintii madaxweyne Siinaaya uu tegey iyo islaantii wasiirka maaliyadda ay tagtay Burco tegeen, madaxweynuhu wuu la shiri karaa qabaa'ilka, qofna wuu la shiri karaa, qabiilkana wuu la shiri karaa, qarankana wuu la shiri karaa. Laakiin markuu qabiil la shirayo maaha in informationka laga sii daayo, ama ha ku beer laxawsanaya hadal ama wuxuu doonaya, laakiin informationka in laga sii daayo qabaa'ilka markuu la shirayo. Markii uu la shiraayay reer ka mida deegaanka Burco ayaa islaantaasi waxay tiri bahaynu hayn, baho ayaynu hayn, weliba annaga Siilaanyo namuu ballamine, idinka waa kan idin ballaminaya. Horta arrintaasi halka albaabka uu ka furay Kulmiye ay ku shaqeeyeen ee doorashadiina Kulmiye iyo Wadani dadkii ay kala qaybiyeen, halkaasi ayay ahayd qabyaaladdu ku timi.